7 calaamadood oo digniin ah oo ku saabsan dhiig karka oo aan ahayn in la iska indho tiro. Dhiig karka, oo loo yaqaano dhiig karka oo luqada caadiga ah, wuxuu yimaadaa marka xoogga dhiigga ee derbiyada halbowlaha uu si joogto ah u sarreeyo. Marka la eego heerka caalamiga ah, tan ayaa lagu dejiyey akhris kasta oo ka baxsan 12080 cadaadiska systolic, lambarka sare, marka wadnuhu garaaco, iyo cadaadiska diastolic, lambarka hoose, marka wadnuhu ku nasto, inkastoo ay si weyn u kala duwanaan karaan sababtoo ah da'da, jinsiga, miisaanka iyo loo yaqaan killer aamusan. Dhiig karka ayaa inta badan ah hidde side, inkastoo aysan jirin wax cudur ah oo ku dhici kara shakhsiyaadka iyo qoyska. Dilaa ah haddii aan la xakamaynin. Mararka qaarkood ma yeelan karto calaamado la garanayo, laakiin halkan waxaa ah 7 calaamadood oo digniin ah oo muujinaya in bigaagu sarreeyo, waxaadna u baahan tahay caawimaad. Madax xanuun daran. Madax xanuunka soo noqnoqda ama daran, gaar ahaan subaxdii, waxay calaamad u noqon kartaa dhiig karka. Tani waxay dhacdaa sababtoo ah cadaadiska sare wuxuu keenaa in xididada dhiigga ee maskaxda ay ballaariyaan, taasoo keenta xanuun iyo raaxo la'aan. Haddii aad la kulanto madax xanuun aan tagin ama badanaa dhaca sabab cad la'aanteed, qaado cadaadiska dhiiggaaga. Xabad xanuun. Xanuunka laabta ama dareenka cidhiidhiga ee laabta ayaa muujin kara in wadnahaagu uu ku jiro cadaadis dhiig karka oo sarreeya. Calaamadan waa in si dhab ah loo qaato, waxayna u baahan tahay daryeel caafimaad oo degdeg ah, sababtoo ah waxay u horseedi kartaa wadne xanuun ama dhibaatooyin kale oo wadnaha ah. Neefta oo ku yaraata. Neefsashada oo ku adkaata ama dareenka neefta, gaar ahaan marka lagu jiro dhaqdhaqaaqyada fudud, waxay la macno tahay in wadnahaaga ama sambabadaada uu saameeyey dhiig karka. Calaamadahani waxay muujinayaan in jidhkaagu uu u halgamayo sidii uu u heli lahaa oksijiin ku filan oo uu u baahan yahay qiimayn degdeg ah. Dawakhaad ama aragga daahsoon. Cadaadiska dhiigga oo sarreeya wuxuu keeni karaa dawakhaad ama wuxuu kaa dhigi karaa araggaaga qallafsanaan. Calaamadahani waxay dhacaan sababtoo ah socodka dhiigga maskaxdaada ama indhahaaga ayaa saameeya. Haddii aad marar badan dareento dawakhaad ama aad aragto isbeddello ku yimaada araggaada, waa muhiim inaad aragto dhakhtar. Dhiigbax sanka. Iyadoo mararka qaarkood dhiigbaxa sanku uu yahay mid caadi ah oo aan caadi ahaan waxyeello lahayn, dhiigbaxa sanka oo soo noqnoqda ama aan la garanayn waxay noqon karaan calaamad digniin ah oo ah cadaadis dhiig oo sarreeya. Haddii aad aragto in dhiigbaxa sanka ahi uu dhaco marar badan dhaawac la'aan, la tasho xirfadle daryeel caafimaad. Daal ama jahwareer. Dareenka daal aan caadi ahayn ama jahawareer ayaa ka dhalan kara socodka dhiigga oo liita ee maskaxda uu keeno dhiig karka. Calaamadahani waxay muujinayaan in maskaxdaadu aanay helin oksijiin iyo nafaqo ku filan, taas oo khatar gelin karta haddii aan si degdeg ah loo daweyn. Ku garaaca laabta, qoorta ama dhegaha. Dareen garaacid, garaacid ama cadaadis laabtaada, qoorta ama dhegaha ayaa inta badan lala xiriiriyaa dhiig karka. Dareenkan waxaa laga yaabaa inuu la yimaado garaaca wadnaha oo aan joogto ahayn ama walaac, mana aha in la iska indho tiro.